Guddida dibudhiska madaarka magaalada Burco ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiska ay ku leeyihiin garoonka, waxaanay kaga hadleen howlaha dibudhiska ee ka soconaya garoonka, iyagoona u mahad celiyey dadkii tabarucaadka ugu deeqay garoonka. Isla marxantana waxay codsi u direen qurbajoogta ka soo jeeda Somaliland, iyagoona ugu baaqay inay ka qayb qaataan dibudhiska madaarka, sheegay inay soo fadhiisan doonaan diyaaraduhu garoonka xagaaga soo socda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadda waxaa noo harsan in aanu xaydaanka airportka oo ilaa 4360 mitir noo harsan tahay wareegiisa aanu ku xidhno waayir adag oo qodaxa leh oo bir leh oo laydh leh oo aan xoolaha iyo dadka midna soo geli karaynin. Taas waxaanu u baahannahay inaanu helo lacagteedii oo ilaa xawaali 200,000. Waxaanu sugaynaa dadka wanaagsan ee muxsiniinta ee ku tabaruca waxyaabaha danta guuda inay nagala soo qayb galaan. Waxaanu sugaynaa in dowladdu kasoo qayb gasho. Waxaanu sugaynaa in reer Togdheer shacbigeedu iyo wixii ka baryeeyaaba ay kasoo qayb galaan.
Maxay tahay aynu soo sheegnay 522,152-ka. Waxaa dheer dadaalka iyo juhdiga faraha badan ee ay bixiyeen dad fara badan ama shirkado badan ay maaragtay maxay tahay bixiyeen, sida shirkadda Hiirad oo kale. Waxaa kaloo iyaduna aada iyo aada runtii yacni maaragtay maxay tahay haddii la qiimeeyo maanta dee lacag aada u fara badan noqon lahayd. Dowladda hoose oo iyaduna maaragtay maxay tahay hadday tahay maamulka hadda jira iyo hadduu yahay maamulkii horeba, maaragtay maxay tahay aada iyo aad bay waxay noogu tabaruceen.
Halkan waa gegidii airportka gobolka Togdheer ama guud ahaanba gobolada bari ee dalka Somaliland oo beryahanba hawli ka socotay. Maanta waxaan isugu yeedhnay saxaafadda. Arrinta guud ahaan ama khaas ahaan aan ugu yeedhnayna waxa weeye adduun lacageed oo naga soo gaadhay dalka UK.
Si kastaba ahaatee, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka soconayay madaarka Burco dayactir ballaadhan oo dib lagu habeenayay garoonka, iyadoo la doonayo in la okeysiiyo muuqaalada madaarada caalamiga. Cabdiraxmaan Diiriye Xaaji Jaamac, Cabdiraxmaan Abraas, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.